Way xumaatay, ka joog baanu leenahay, moogtay. Laakiin iyaga laftooda anaan xaasidayn, waayo xaasidnimada anaan aqoon, anaan u dhalanin. Waayo qofka xaasidnimada u dhashay waa qof aad u xun wey. Xagga Ilaahay nacdal baa kaga socota, ma garata? Aakhirana dee waa la cadaamayaa, ma garatay? Ifkana waa qof kula joogo oo makhruudahoo dee silano dee malaayacniya. Midda kale, dadkan ku beelahana ku waalanaysaa, Habar Jeclo waa Habar Jeclo unadeer, ma garat? Arabna waa Arab unadeer, ma garat? Ummaddu waa ummad, dee dhexdoodu dadka kuma qaado. Markaa eeg, beri fara badan baanu idin arki jirnay idigoo Garxajis ku mashquulaya oo kani waxa weeyaan Ciidagale, kana waxa weeyaan Habaryonis, kani waxaasunbaa ku waalataan, moogta. Marka waxyaalaha noocaasa maartay dadka dhexdooda qofka qaad dhex gala, anigu waan la yaabaa. Habar Jeclo waxaydaan u dhexgelin oydaan ugu waalanin oydaan ugu hinaasin oydaan ugu boodin. Horta waa niman waadiniina dee, waana niman reer Sheekh Isxaaqa dee, waana niman dee dalkan uunbay wax ka leeyihin oo sida ummadda ayuunbay dalka yaa dee u leeyihiin, ma garata? Marka waxa weeye qolyihiina aadka u badanee had iyo jeer caasimadda qaar baa ka xigsada oo qaar baa yidhahda Habar Jecla hadday codan weyda caasimadda siin mayna, annagu haddaanu nahay Arab waa kan kale waan eryaynaa, kan kaleanu sidaan odhanayna. Waxaa dadka haddaa ka dayn weydaan, qolyihiinaanu Hargeysa wada degnow, annagu laabtaanu hadalka idinkaga dhufan doonaa. Weliba mid baanu idinkaga dhufan doonaa eedaan oo sidaa u wareega TikToka, wallaahi oon oran doonaa: "Waar kaalaya, ma gumbaatiin mise gob?" Intaasaan idin odhanayna. Ma gumbaatiin horta ma gumbaatiin mise gob? Maxaa guri uu nin Habar Jeclay uu dhistayna ka shiidaan, Maxamuud Xaasho halkaa marayana gaadhigiisa u shiidaan, nin Habar Jeclo halkaa marayana aa tiri haddaad codkana siin weyda waanu ku shiidaynaa, isnaanu ku xoranaynaa. Waraxa anagu ma nidhaa. Ilaahay siduu abuuray 30 sannadood baanu kula joognayo, nin Garxajisa baanu hayno, munaafaqadayada iyo xumaantayadaad ka shaqaynaysayo, Cabdilaahi Dirawal baad soo kaxaynaysay oo ciidan baa loo dhiibay oo Burcu iska weerarayay. Niman Garxajis oo halkaa jooga buu lahaa, waxa weeyaan argagixis oo waan weeraraya. Haddaba garanaysaa, waana korneylkaanu ilaalin jirnay ee korneylka iyaganu waana korneylkaanu ilaalin jirnay ee korneylka iyaganu qaaxa kala soo baxsanay hadda weeyaan. Haddaba garan inta goore aanu dee waa kuwa raggii Arab jooge ee caqliga wanaagsanaaye, gobonnimada wanaagsanaaye na garanayay. Bal waxaad ku tidhahdaa inamadii Garxajis ee weliba baha Garxajis ee ku dhimanayay, bal ku dhayin Habaasweyn iyo haddaa badankeeda leeyahay Balligubadle agtiisa ee ku dhimanayay, tale maxaanu ka soo doonaynay? Maa lacag bayna siinayeen? Dadku waa dad wada dhashay weeyaan. Markaa eeg, baashu yayd ka xumaanin, kaftaku yood ka xumaanin, reeraha iyo ummadana ha kala dhex gelina, reerkan Habar Jeclo la yidhaahdana ha ku mashquulina. Waxaydaan ugu mashquulin hadday idinku yidhaahdeen xusbi Wadani la yidhahda baanu raacnay, annaga dee namay raacin, annaga Garxajis baanu la yidhahdaayo Habar Jeclo mama qaadi karayno, adeen ma garat? Iyagana mama qaadi karayno, dee dhulkaa ballaadhan bay degaan, waa laba reeroo dee seeg degan baanu nahay. Xusbigana yidhaahdeen inamadan xusbiga wataa ay yidhahdeen cod baanu siinaynaa, dee codka aanu siinayno inamadaa watay siinayaan, ma garat? Marka waxa weye dee inaad tidhaahdaan Habar Jeclo waxaa noo caddaysaan, marka dambe ma ugu ridaysaan? Annagu 30 sannadood baanu meeshan joognayo, wax iskugu kaayo tago oo iskugu kaayo taga mooyaane Garxajis baanu nayo. Hadday dagaal noqoto waa isku kaayo tegi jirteen. Haddii maanta wax noo naxariistayba maanta Habar Jeclanu aragnoo niri tiri, intay tiri Habar Jeclo war waddankana ha duminina, markii dambena tiri waan cod baanu inamadaba siinaynaa tiri, moogta Habar Jecla baan aragnay wax noo naxariisata. Marka annagu Habar Jeclo haddaan waabanu siinaynaa codka mar kastaba. Ilaahay baana jaaniska u soo saarayo. Jaaniska dee waxa weeye in Ilaahay baa bixiyo, moogtahay? Waayo qofku haddaanu xaasid ahayn jaaniska u helaa oo dalkiisa uu daacad yahayo, dadkiisa uu daacad yahayo, dadkiisa u siman yihiino, siyaasiyiintiisa u siman yihiino, ummadda u siman tahay. Marka si adigoo nin weyn intood meel soo gasho leedahay annagu waxaanu xaasidaynaa oo xaasidnima baanu ka shaqaynaynaa, ka shaqayn mayna wax kale. Cabdi ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cali aanu xaasidaynaa, maya Xirsi baanu xaasidaynaa, maya Maxamuud Xaashaanu xaasidaynaa. Ilaahay miyaanu ku arkayn? Soodigan qofka xunaba ee caloosha xunleba ee xaasidkaaba xaggeed qabanaysaa? Miyaan Ilaahay ku dulaynayn oo dulli aanu ku gelinayn oo inan gumeedahay? Wax la waayey geelow ninkii waa lambawdla. Marka waxaanu idin leenahay waxani waa doorashooyin. Nin walbaba xusbiga doonta raac, dadka si ha kala dhimanina, hadalku yuu idinka wada tegin. Aad baa u caytamaysaan qoladiinna Kulmiye, uradiinna u galay aad baa u caytamaysaa. Ilaahay nin u eryanayaabaad u gashay dee, Ilaahay ninkaa u eryanayaad u gashayna anigu.
Kaa reebi maaye. Ilaahayay baasuukayaashiisa iyo sabanadiisu kuwa Garxajis maaha way ka waawen yihiin, kuwa Habar Jeclona maaha way ka waawen yihiin. Iyay dee ku jiidhina adigu iskaga baydh. Laakiin waxaanu idiin sheegaynaa, war Habar Jeclo oon halkan ka faraya reerka Habar Jeclo laydhaah, waryaaraheen ee waxaani waa siyaasad, ma garateen? 30 sannadood baa laba ninna loo sameeyado, nin Faysal laydhaah, nin Ciro laydhaah. Niman dee calool adag baanu nahaye, waxaanu ka soo dabaalana wax kastaba waa nala soo mariyey. Reerkaygaa laysku dira, labadaa reer iyo isku codayn baa nalagu yidhi, Siciid iyo Daawuudka kala ilaaliya baa nalagu yidhi, munaafiqiin balaayo oo baas oo wax kasta waa nala soo mariyey. Niman adag baanu waa ka adkaysanay, dhibaato kasta waa soo dhaafna. Hadda ma garata? Maantana waxa weeye 200 oo nin inan oo Garxad soo is ogol baan haystaayo. Waxaan isleeyahay Maraykanka ma jidhaaba, adigu Somaliland marta sheeksheekeynaysa ma jidhaaba baan islaama anigu iyo doorashooyinkan waxaan iyo dadkan aman ka xishoonayaaba. Marka waxaan idiin sheegayaa, Habar Jecloy, waa reernimadiina yaan la kala diliniyo. Dadkana war kale ma hayaan, munaafiqad kale hayaan. War Habar Jeclo waa Habar Jeclo un, iyagun baaba Isaaq wax gar iyo isla taga geedo inamadooda siyaasiyiinta, kuwa doobiyaya, ka doobiyaya iyo ka guulaanka iyo ka kale, iyagaa kala reebanaya. Annagu markaa dhexdoodu nama qaado Habar Jeclo, annaga dhexdoodu nama qaado, laakiin waxaanu ku tusaynaa uun inay inamadaas activeka ah ee siyaasiyiinta ah ee Habar Jeclo inay soo boodaan ayaanu annagu Ilaahay ooga baryaynaa subxaana wa tacaala. Ilaahay baan ooga baryaynaa. Waa niman reer Sheekh Isxaaqoo dee waanaan xaasidaynin, laakiin kuwii nale waanu xaasidaynaa Maxamuud Xaashi, ama waanu xaasidaynaa Xirsi, ama waanu xaasidaynaa Cabdiraxmaan Ciro. Been baad sheegaysaaye. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka waxaasida lamama shaqeeyo horta, lamama shaqeeyo marka hore. Ilaahay kula shaqayn maayo, waayo muxuu kula shaqayn? Sawdigan waa xaasidaya ma sawdigan waxaasidaya muxuu kula shaqaynba? Sawdigan ooyaya barooranayaba ma. Anigu bal imanka nigaa Garxajis baan ahayo, Ilaahu soo saar Habar Jeclo oo soo saar Maxamuud Xaashi oo soo saaro ummaddaa Somaliland codka ka sii, oo soo saar Xirsiyo Ilaahu sii, oo soo saar Ilaahu Ciro, oo soo saar Ilaahu kii in waddankaba khayr u leh oo soo saar baan ku odhanayaa, moogtahay? Anigu se ku odhan maayo intoon meel istaago yaa kuwanna waanu isxignaa weedh, kuwan kalena isma xigno, kuwan waxba Somaliland oo dhan baan walaalanay, Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baan walaalanay, ummadda Ilaah oo dhan baan walaalanay. Maxaa jira ee dhibaato ee jira? Qarankana waa la wada ilaashanayaa, ma garat? Dowladduna ama diyaaradyada ha keento ama foosto gobolayar ha keento ama mid weyn ha keentee, annaguna kuwa waaweyn baanu keeni doonaaye duula, ma garatay? Kuwa yaryaree la keenayna wixii Ilaahay ciddii fuushanee lama rido. Qaar hadda ma garata adeero, qaar isbaadhbaadhahooda la helana Allaha ka dhiga uun. Markaa laysma jiidhe xanafta doorashada iyo xanafta in siyaasiyiinta cusub ee soo socda iyo dowladda cusub ee soo socota iyo ragga baarqabka ee soo doobiyaya iyo ragga xusbiyada la soo baxaya iyo ragga han kale ee ummadda Somaliland iskugu mid tahay. Miyaad aragtay weli Maxamuud Xaashiyo ummad kala diraya? Miyaad aragto dad isku diraya oo maan arag? Miyaad aragtay Xirsi Cali Xaaji Xasan oo weli Habar Jecla iyo Habar Yoonis isku diraya? Midda kale, halkan aad ka dhimanaysaanee wada diidaysaanee ka wada bugtaan qoladiina reer Sheekh Isxaaq oo dhan. Jiray Shirmaaka Aadan, nimanka reer Aadan Cabdi dhalay ayaa wuxuu yidhi: wax la waayey geelow ninkii geelow ninkii waalan baa u duda buu yidhi. Wax la waayey geelow. Wuxuu lahaa afar Kaalmood buu lahaa. Dabeetana Maxamed Maxamuud Siiraanyaa ku ballamiyey. Dabeetana Siiraanyay kala qaadan jireen lacagta. Dabeetana wuxuu odhan jiray, inaadeenu bari iyo galbeedba shiidaalka isramta iga qaybi. Dabeetana waxaa lay odhan jiray, soo tiri baabow foostooyinka ah, foostooyin dhaadheer oy Habar Jecladii Habar Yoonistu lahaayeen ayaan odhan jiray, adeeray, kaa 18 baa saaran gaarigaa Muuse Bidaar wato, kaa ina Miro watana waxaan saaray 18, kaa kale waxaan saaray Doolaal watana iyo 9. Way maqlayaan wixiba. Kaana adeeray waxa saaran inta ah afar siisow ama toddoba siisow, wixii dee ay wataan markaa Habar Jeclo iyo Habar Yoonis. Dabeetana waddadaas bariga qabatee karooska marta ee meeshaa marta ee ayay qaban jireeno. Waa berigii dagaaladii magarata. Waa niman dee isku deegaana bay ahaayeen nimankan. Markaa isku deegaanka waxaana iskaga diraysaa ee oga naxaysaan inay Habar Jeclo iyo Habar Yoonis isfahmaan, bal ma noo sheegi kartaan? Annagu Isaaq oo dhan oo isfahmaanu jecel nahay, Somaliland oo dhan oo isfahantaanu jecel nahay, Samaroon oo dhan oo isfahantaanu isjecel nahay, ummadda nebiga oo dhan oo isfahantaanu jecel nahay. Waxaa la Habar Yoonis iyo Habar Jecel hadday jiibta iyo jaanta isla helaan aa oga baqa ee inaad la didinaysaan Habar Jecla maxaa la dhigateen, Habar Jecla maxaa la dhigateen. Annagu ma Cabdiraxmaan baanu, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maalintii uu ku wareejinayey, ma hooyadaabuu la soo hadlay adiga, ma habaryartaabuu la soo hadlay adiga markuu guddoomiyaha ku wareejinayay Xirsi Cali Xaaji Xasan? Anigu dadkii taageersanaa baan ahaa. Qaar badan oo reerka iyaga ah oon waxba garanaynoo badawa ayaa Cabdiraxmaan wuu degdegay, Cabdiraxmaan guddoomiyaha xaguu baxay, Cabdiraxmaan kuna aamus, hooyadaa badownimada ka wasirod geelinii doono. Qaar baan ku idhi anugu, waryaa orod geelini doono, waayo nin aad u calool adag maanay anugu. Adduunka gebigiisu waa shal iyo dee aynu yaro hubsan ood baqato, dee waxba iska celin maysi. Markaa dadka waxaanu u sheegaynaa annagu wanaagga iyo gobonnimadaanu ka shaqaynaayo, Ilaahay inuu bogooda burcad isku mariyo siyaasiyiinta Habar Yoonis iyo siyaasiyiinta Habar Jeclo. Waa niman reer Sheekh Isxaaqa, waa niman reer Sheekh Isxaaqa dee. Marka waa ka faa'iidaysateen, in badan baa ka faa'iidaysateen, in badan baa bari ka faa'iidaysateen oo Burco ka faa'iidaysateen, in badan baa ka faa'iidaysateen Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Waana niman Isaaqoo laandheeraa oo hadday jiibta iyo jaanta isla helaan, waa ogtiin inuu gurigiin ba'ayo, waa ogtiin inay siyaasadda iyo waddankaba dhisayaan, waa ogtiin inay Burco barakoobayso, waa ogtiin barigu inuu mashruucyadu gaadhayo. Midhka ka wada ooyeysaan baa bariga iyo mashruuc gaadhina galbeedkuna soo gaadho. Galbeedka ma Ilaahay baa ku ballamiyey? Iyagu dalka ma laha miya? Hadday haddaba intaa fahmi lahaayeen oo ay ii fahmayaan qolada Habar Yoonis iyo qolada Habar Jeclo, beri hore anigu carabka cirka la gaari lahaa. Sababta loola gaari lahaa waa maxay? Ilmaadeerada iyo isu kay fahmay bay dee noqon lahay, bariyo mashruuca ii bartay noqon lahay, colaadda iyo abaartoo ka yaraataa baan ku tusi lahaa, nimcada iyo barwaaqaday gaadhaan baan ku tusi lahaa. Iyagoo halkaa ka dhex doobiyaya Hargeysaan odhan lahaa, dee waxa weeyaan nimankii bariga oo waa Habar Jeclo iyo Habar Yooniso, waa kaa Ilaahay shuushkii ka qaadayoo Burcun baa la ohan jiray daantaasay daanta ha u tallaabin. Madaxtooyadaa laga sameeyaa, madaxtooyadaa laga sameeya. Waa 30 years, waa 30 sannadood baa la sameynayay, 30 sannadood baa laga shaqaynayay xumaanta Habar Yoonis iyo Habar Jeclo ama xumaanta Garxajis iyo Habar Jeclo. 30 sannadood dastuurka Somaliland bay ku taallay, waa dastuurka Somaliland bay ku taallay. Waxaa ku qadeeyey inamada siyaasiyiinta ah ee Samaan loogu horeeyo, waxaa ku qadeeyey inamada siyaasiyiinta ah ee Muuse u horeeyo, waxaa ku qadeeyey inamada siyaasiyiinta ee Cabdilaahi Darwel ku jiro, waxaa ku qadeeyey inamada galbeedka jooga ee reer Somaliland baa ku qadeeyey ee madaxda idiin sheeganaya. Marka annagu haddii aan maalintu soo afjaray Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee ninka Ilaahay dadka iyo dalkaba u soo diray ayaa habeenku siiyey Xirsi Cali Xaaji Xasan guddoomiyenimada, ayay qaar badan oo dhowrayaal oo reerka iyagoo lacag helay ayaa waxay yidhaahdeen oo Garxajisa nin uu ku tegtegey odagani muxuu bahalka u bixiyey? Sharaab baan ku idhi anagu reer miyii lacag helay baa tahay oo dhoora ah oo imanka Hargeysa soo galay, hooyadaa reer miyimida ka was iyo Garxajiskaa tahayba. Sharaab, siyaasadda ma taqaanid, qacd raggana ma taqaanid daa. Markaa Ciro ninkii waa ragga ku raacsanaa baan ahaa anigu. Aad baan habeenkaa u farxay, waayo kana inuu inadeerkayay baan arkayey oo Xirsi Cali Xaaji Xasan yahay, nin siyaasi inuu yahay baan arkayey, inuu goba.
Inuu yahay baan arkayey, inuu nin nasaba yahay baan arkayey, inuu nin in halkaa ka soo maray dulmigii iyo dulmigii Muuse iyo dulmigii Kulmiye iyo dulmigii xisbiga Kulmiye nin ka soo cararay inuu ahaa baan arkayey, moogtay. Deedna maxaa ku ducaysataan? Waxaa ku ducaysataan inay Habar Yoonis iyo Habar Jecla isdilaan. Maxaa ka shaqaysaan? Waxaa ka shaqaysaan inaanay dalkooda hore u marin. Maxaa ka shaqaysaan? Inaanu bari biriish helin, inaanu bari in helin. Waa kii madaxweynuhu lahaa intuu meel istaagay, dadka bariga ee jaahilka ah ee geelasha kala dhaca ha reer galbeedkaa ka wanaagsan. Intan kelmadaa ka naxay Ilaahay baa ogaa, waan yaaba agurwaanahedhe yaa ma garatay. Hadda dalka Somaliland ee Isaaqani uu degay lagu sheegayaana beri buu u badan yahay. Hadda beri buu u badan yahay, ogow. Waayo dee bariga adigu kama dagaalamin, hooyadaana kamay dagaalamin, ma ogtahay? Waadgana adigu ila murmaya. Anagu se guuragal baanu ku tegi jirnay, yaa Koodbuur iyo saddexaad iyo 12aad baanu hayno, mabaanaa seexan jirin. Iyo nimankii Ayuub lo odhan jiray, Kaabta Ayuub ninkii lo odhan jiray baa saqdaxe noo soo geli jiray. Waa niman iyo bari bay ka dhacaysaa. Bari Cabdilaahi Xero nin la yidhaahdo Bahdiila, Cabdilaahi Xero iyo amaraha iminka joogay reer Aadan iyo way ku wada dhaawacmeen. Nin ayna ku dhaawacmin ma jiro. Oday inama nin ayna ku dhaawacmin oo Isxaaqoo jabada ama nin Ciidagalo oo aan ku dhaawacmin ama nin Ayuuban bari ku dhaawacmin ma jiro. Waanu u gurman jirnay dii sideedaadaasaan u gurman jirnay oo Habar Yoonis, Habar Jeclada. Waa in ninka Cabdilaahi Xero iyo waaweynkaaba gaari jirayba, waaweynka ayaaba Waadaamo Goo iyo ka dagaalamay. Waadaamo Goobo Cabdilaahi Xero bartaa ka dhacday xabaddu, saasuu gacanta oran jiray, gacantuu sidaa oran jiray. Marka eeg, markaan kusoo goynayaa waxa weeye ee ah dadkiina ummadda kala firdhinaya, dadkiina xumaanta kala firdhinaya, dadkiina Habar Yoonis iyo Habar Jeclo kala firdhinaya, dadkiina ka shaqaynaya xumaanta Habar Jeclo. Maxaa laydinkula heshiiyey? Maxaa meesha mashalmadaa la kala iibsanayaa baa lagugu yiri. Mashalmadaa laga iibsanaya wuu soo baxayaa. Anigu maan dee oranin keen yaa maan oranin dee, ma garata. Xersi iyo dee Maxamuud Xaashire way sogyihiin, ma garata. Cabdiraxmaan iyo Maxamuud Xaashire way sogyihiin. Ragga baarqabkii doobiya cusubi. Haddaad adigu qol ahaan u diidan tahay, anigu qol ahaan uma diidani. Hadduu ninka sharaxani Ayuub yahay, anigu ma diidani. Hadduu Arab yahay, anigu ma diidani. Hadduu Samaroon yahay, anigu ma diidani. Haddii Hilaac la yidhaha, anigu ma diidani. Anigu waxaan diidanayo inay gumeednimadaa ku sheekaynaysaan. Annagu maye, waxba uma baahnini, waxaanu lagu hagoynaynaa oonu xaasidaynaa oon anagu xaasidayno. Hee, waxaanu xaasidaynaa ha Cabdiraxmaan Ciraanu xaasidayn, Cabdiraxmaan Ciraanu xaasidayn. Wax kale anagu xaasidin may qaar baana waxaa cad. Ilaahay baa haddaad xaasidaba dhimatayba, dhimatayba haddaad xaasid tahay. Sabtaa culimadii war Baasha Cabdi Kabadhow soo dhow, Baasha Cabdi Kabadhaan idinku dhiibay. Marka waxa weeye Ayuubka iyo Habar Jeclo ha israacaan, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iyo Garxasna ha israacaan, Awal iyo Isaaqoo dhammina ha israaco, Arab iyo ummaduna ha israacdo. Nimankiina waaweyn ee naxliga iyo xumaanta ka shaqaynaya, ee ka shaqaynaya xaasidnimada, ee ka shaqaynaya munaafaqada, anigu maanaa soo gaarin dadka noocaas. Laakiin 30 sannadood baa laga shaqaynayay xumaanta Garxajis iyo Habar Jeclo, weliba ta Habar Yoonis iyo ta Habar Jeclo. Markaasaa laba daamood laga kala dhigay dad isdhalay oo isku mid ah. War waxaan idin leeyahay, inimadiinu oo horta ha wareerina. Habar Jeclo, inamada yara Tiktokyada soo galow, ha wareerine. Muuse Abukor iyo Maxamed Abukorka hayo. Horta Habar Jeclo waa Habar Jeclow, waa miskiin yar baa tahay. Habar Jeclo waa Habar Jeclow. Inankan Maxamuud Xaashiyo inankan Xirjire way isfahansan yihiin. Haddamay fahantay dee, labadaba jaanis baa keenay, annagu maanaan keenin. Labaduna way soo baxayaan, waana laba ninoo ilmaadeenoo reer Sheekh Isxaaq. Adiga xumaanta lagula doonayo annagu ma naqaana. Dad adigu nala daydayi jirtay Ciidagale iyo Habar Yunis aad noo kala jebin jirtay, annagu kula daydayi mayne. Habar Jeclo waa Habar Jeclo baanu idinku niri, annagaa la soo taariibnay. Hala xamanin. Haddaad ka Muuse Abukorka Maxamed Abukor la xamato, wuu kuu sheegayaa. Waa dad isku mid ah, waa dad dhaqan leh, waa dad diin leh. Dhexdooduna kuma qaada reeraade, dhexdooduna dee kuma qaada. Waxaana dumarka iyo carruurta ka dhex leedihiin. Waa niman iskaranaye, iyagaa iskaranayo, markay soo baxaana iskaranaye, iyagaa gartooda iyo siyaasiyiintooda doobiyaysaba kala reebte, iyagaa sharaftooda iyo karaamadooda iyo cisigoodaba yaqaane. Intiina ka xun Habar Jeclaa soo noqotay, intiina ka xun laba inan baa u sharaxan, intiina ka noqotay ka xun way soo noqonayaan. Inta dambe, shanta dambena way qabsanayaan, wayna soo noqonayaan. Miyaad qarxe, miyaad dilaaci? Ilaa adigu adiga la xaasidimadaan ka shaqaynayaado, waxbaba dooni maayo, Kulmiyaan u gelayaado. Waxaan xaasidayaa ninka Garxajisi ayaan lagu agoynayaa Cabdiraxmaan Ciro. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Anigu nin Arabana ma xaasido, Cabdilaahina maxaasidaya soo baxbaan le, ka Ayuubna soo baxbaan le, ka Habar Jaalana soo baxbaan le. Wixii dee iswatay isiryanaya haddama garata. Marka annagu waxa weeye ummaddu way noo sumantahay haddaanu Garxajis nahay, ama aanu siyaasi noqono ama aanu maal noqone. Annaga ummadda reer Sheekh Isxaaq isukaayimid weeye. Haddii 30 years xumaantayda laga shaqaynayay, war nimankaa Ayuub naxariistaba oo yidhaa waa Garxajis inan kaa sharxaan aan codka siino. Ayuubna waa nagu yidhi oo waa noo caddeey. Ayuubna waa nagu yidhi oo waa noo caddeey. Inankaasuma soo qabanayayso. Marka anagu ma garanayne, waxaanu leenahay waar Ilaahay boggiina burcad isku mariyo Habar Jeclo, Ilaahay boggiina burcad Habar Jeclay ha isku mariyo, Ilaahay boggiina Habar Yoonis iyo Habar Jeclay boggiina burcad ha isku mariyo. Ilaahay jiibta iyo jaanta iyo dhaqaalaha dalka ee galbeedu lagu sii waday iyo dhaqaalaha dalkii la cunayey bari buu qabanayaa. Siyaasiyiinta Habar Jecliyo baa soo boodaya, siyaasiyiinta Garxajis Habar Yoonis way soo boodayaan. Jiibta iyo jaanta isla helaysaan dalka marka xoreynayseen ee halkaa ka wada socoteen, anugu Abakar shiidaalka idinka soo siinayey, meel baa ka wada dagaalamayseen oo waa isku gurmanayseen. Niman ilmaadeer oo toloba haydeen. In badan baa xumaanta Burco laga shaqeeyey daantaasi inaanay daanta u wareegin. Maanta isku duubnaada, qaata koobka kubadda taalana qaata. Aadna waanu idiin salaamaynaa, annagu idin xaasidi mayne.
Baabo, wallahi baabo, jaamacad baa tahay.
Haa. Sug, sug, sug. Sug, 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 nabigeena ku salaynaaye. May caymad miyuu tegey? Hadal waxaan kaga baxaya, waan ka baxaya. Hadal waxaan kaga baxaya, baashaasi soo qabo uu shaqaynaya baan filaya. Hadal waxaan kaga baxaya, ummadda munaafiqadda ha laga daayo, daaqadaha lala taagan yahay. Maxaa markaa lagu wada hadlay? Maxaa lagu wada miyaanu kula soo hadalnay markaanu siinaynay Xirsi Cali Xaaji Xasan uu ku wareejinaya Cabdiraxmaan guddoomiyenimada? Kumuu la soo hadlay? Reerku la soo hadlay waayo. Ma Arab la soo hadla? Ma aduu kula soo hadla? Ma Habar Jecluu la hadla? Ma Habar Walbuu la hadlaa? Ma waxa laidinku yidhi siyaasad baa laga wada hadlaa? Annaga isagaa u gartay oo siiyey dee. May fahanti? Annagaana ku taageersanayn. May fahanti? Imankana Xirsina waa soo baxaya kii u diidayo. Haddaad Habar Jeclo ahaanta ugu diidaysa, annagu Habar Jeclo waxba uma diidin. Maxamed Xaashina waa soo baxaya, waayo wuxuu yidhi gabadhii, wuxuu yidhi haa, wuxuu yidhi halkaasaan soo maro, geelaagii caano badan buu lahaa. Suu yidhi waxay caleen badan buu soo dhaaqay dee hadduu ahaa inaga tag. Waxa weeye waktigeeduu dee yimi. Eeg, qofka lama eego, lama eego qofka bini-aadanka haddaad tahay, waktigu qofku yimaadaa la eegaa. Adigu qofka qoladiisii baad eegaysaa, Habar Jecelnimadiisii baad eegaysaa, Habar Jeclaad dhexdoodii ka fataalaysaa, Habar Jeclaad dhexdeedii eegaysaa, Arab baad dhexdiisii ku waalanaysaa, Garxajis baad dhexdiisii ku waalanaysaa, Samaroon baad dhexdeedii ku waalanaysaa, ummadii ree Aadan Cabdi baad dhexdoodii ku waalanaysaa. Maxaa ku daba dhigay Burcaduure bay digaaneen? Maxaa ku daba dhigay adiga? Maxaa ku daba dhigay dee Cabdi Ciise? Maxaa ku daba dhigay? Waxaan ku daba dhigay maxaa la yidhahday? Isku soo wada duub, nimankani jaaniskeedii bay yimaadeen. Siyaasadda gebigeeduna waa jaas, jaaniskana way haystaan. Inamadiina haddaba baraha bulshada ku jira ee buuqaya ee qaylinaya ee doqonnimada ah ee xaggaa looga soo dhiibaya Kulmiye wararka qarqarmuun ee looga soo dhiibayo uraysadu ay waxu soo dhiibayso. War Habar Jeclo waa Habar Jecloon, annaga runta kuu sheegayni. Habar Jeclo Habar Jecloon baa la yidhaha. Habar Jeclo annagaa la tahriibnay, Habar Jeclo annagaa la soo jabanaynay, Habar Jeclo annagaa mid Habar Jeclo la xamanay, annagoo subaxiina qabsaday. Habar Jeclo annagaa naqaano 12-ka telefoonay diraan, 11 waa ummadda kale, 12 telefoonna waa Maxamed Abukar iyo Muuse Abukar unbuu la hadlaya. Habar Jeclo Habar Jeclo bay wada hadlaan. Habar Jeclo Ilaahay baa bogoodan yar wax isku marmariyey, Ilaahay baa dhinacoodan yar wax isku marmariyey. Qayladoodan iyo buuqoodan iyo qayladoodan laguma dhex dhigin. Markaa waan idin salaamaynaa, waxaanu idinkaga tegaynaa oonu idin leenahay ninkii qarxaya iyo ninkii diidayoba waa sanadkii bariga, waa sanadkii bariga. Yaa ma garata? Walaalaha bariga ayaan u bixinayaaba, walaalaha bariga Burco iyo Habar Jeclo iyo Habar Yunis, walaalaha barigaan ugu bixinaynaa adeer, ma garata? Walaalaha bariga, mataanaha bariga, Garxajiska ayaabaanu leenahayba. Marka waxa weeye in badan baa xumaantooda laga shaqaynayay. Dadka ha ku waalanina, ummadana ha ku waalanina. Nin walbaba waxaad haysato banka soo dhig.
Waxaad haysata inaadeen kuuma diidani, ururkaaganaan diidanay, qayladaadaan diidanay, adaaba meelaha ka qaylinayo. Anagu waanu xaasidaynaa, lugtaanu hebel goynaynaa. Hadduu Ilaahay kaa yeelo inaad lugtana goyso, kaalay qaar horaa nagu waashay, lugna nama goynaysid, xaasid baaba tahay. Min shari maa xaasidin idaa xasada ayaa Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay. Marka waxa weeye, dalka Ilaahay ha badbaadiyo, ummaddana Ilaahay ha badbaadiyo. Kulmiyana qof kasta u doodaya iyo qof kastoo si kasta ugu doodayo, saacaddu way ka dhan tahay. Gaarigu mar buu istaagaa, sidii gaarigii inuu qotay mar buu istaagaa. Gaarigu mar buu istaagaa siduu shaqaynayo, saa la yidhaha siisowyadii hore u ahaa. Gaarigu mar buu istaagaa, saa la yidhaha waa yuudhiyadii hore. Gaarigu mar buu istaagaa, markaasaa la yidhaha waa xaajiyadii hore. Gaarigu mar buu istaagaa, saa la yidhaha waa siiblayaashii hore. Kulmiya waa siiblayaashii hore, ma garatay? Rag dardarla cusub baa imanaya, isbedelkana waa la doonayaa. Kadeedada iyo dhibaatada iyo mushkuladahu geystayna, ama afar diyaaradood keen, waa sax, dalka keen, ama 10 diyaaradood oo yaryar keen, wax kastaba keen. Wixii aad dagal gashay iyo waxaad dhiig gashay iyo waxaad askari dishay iyo waxaad shacab Somaliland laysay iyo waxaad Laascaanood ku laysay iyo waxaad askari Laascaanood ku laysay, intaba Ilaahay baa ku weydiinaya subxaana wa tacaala. Dhiigoodiibaa ifka idinka soo baxay, dhiigoodiibaa idin haysta. Saasaa u engegsantiin, ismana aragtaan, waa engegsantiin. Waxaa carruur layseen, waxaa dad layseen. Marka waxaanu idin leenahay, ha ku wareeginoo aada ha ugu xiiqine. Kulmiyo saacaddu way ka dhan tahay. Ilaahay baana haysto, anigu ma haysto. Ilaahay baa biriiga ka xidhay yahaan biriigaba, aniga ma. Ilaahay baa bedelaya, ummadda bedelaya. Ilaahay baan shan dambe, Ilaahay markuu ina rogayo waa hadduu Kulmiye soo celiyey. Soo markaad leedahay Kulmiyaa soo noqonaya, Ilaahay ma dadkuu rogayaa? Ilaahay ma waxa dadka ma waxa moodaysaa bal caqli? Ilaahay ma dadku haddana dib u laynaya? Haddana ma Laascaanood baa la gelayaa? Haddana ma Booramaa la gelayaa? Haddana ma hablaha la xidhxidhayaa? Haddana ma Sacad Muuse dhulka laga qaadaya? Haddana ma buurta kala jeexan baa laga sii qaadaya inta kale? Ilaahay kuma soo celiyaba Sacad Muuse. Ilaahay kumama soo celiyaba. Iyagu waa cadibayin, ma hadli karayaan, laakiin anagu waanu ognay oohintaada hoose, waanu ognay cidda ooyeysa, waanu ognay cidda cadiban, waanu ognay inta ciil iyo cadho ooyeysay. Xukuumad baa ku jidhay, ilan reer kuma jirin Habarwa la yidhaahay, kumana jirin reer Sacad Muuse la yidhaah, kumana jirin reer Ayuub la yidhaah, kumana jirin reer Garxas la yidhaahdaa. Xukuumaddiisa iyo diriiskiisa ay ummadda u gelisay ayuu Ilaahay jiirsiiyey. Ilaahay Sacad Muuse kuma soo celin. Ilaahay Sacad Muuseha hagaagsan kuma soo celiyo. Ilaahay buurta kala jeexan oo damboo laga qaado Sacad Muuse uma taaghayne. Ilaahay uma taaghayno Maxamed Xasan Talabo damboo la boobe. Ilaahay uma taaghayno gabadha Maxamed Ibraahim Cilaadona ooyeyse. Ilaahay waayo ka dagaalamaynaa. Ilaahay uma taaghayno in Solteeka iyo in Cabdicasiisa u nacamlaynaye. Ilaahay ilaan uma taaghayno Xasan Shahanoole buurta reer Biixi baa leh. Ilaahay uma taaghayne, uma waa inankeenii. Ilaahay ummadda ha dhaafiyo, ha dhaafiyo Ilaahay Kulmiye ummadda. Inamadaasna ha ku wareegina in adduunkuna caynkaa weeye. Hawshuna siyaasa ku dhammaanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kelmadaan idinkaga tegayaana waxa weeye, wax la waayey geelow ninkii waala mawdudo. Kulmiya ma soo noqonayo, Ilaahay baan soo celinay, aniga maaha. Aniga baaba laydhaa, addoon baana. Allaha dadka abuuray, Allaha 99-ka magac leh, Allaha casaawajallaha ah, Allaha Raxmaanka ah, Allaha qaadirkaabaa u naxariisanaya malaayiinka qof ee masaakiinta ah, malaayiinka qof ee dhulka laga qaaday, malaayiinka qof ee naftoodii la waayey, malaayiinka qof ee xidhan, malaayiinka qof ee caruurtoodii baranbarayso, malaayiinka askari ee xidhan, malaayiinka qof ee alwaax ku waayey in Gooja Cadde, malaayiinka qof ee in Boorama ku dhintay, malaayiinka qof ee ku dhintay in markii in ololihii, malaayiin qof oo xidhan oo dulmi ku xidhan, malaayiin qof oo dulmi ay dowladda ku xidhay baa jira. Ilaahay baa markaa haya, Ilaahay baana sii daynay, Ilaahay baana ummadda dhaafinaya. Waxba ha ku xiiqi, anigana waxba ha caayin, adig ummaddana godoba ka gelin. Meel qaban maysid, dadku meel kala qaban maayo. Aflagaado badaniyey kaa tegin, xumaan badaniyey kaa tegin. Annagaa ku tusi doona kuwii Ilaahay wato iyo kuwii Ilaahay ridayaba, annagaa si cad kuu tusiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.